Na xagee jidheen berigan odagayga intaan qabsaday aan furuntaan isku dhacnay? Wallaahi bilaahi nacaaw wada joogeen halkaa laacay. Maalin walbana waa dhihi jiray, waa awoodda keliya oo aan leeyahay, dumar laan oo dhanna leedahay. Kaadha waxaan idhi ifur, saan ifur ugu hayuuyo. Hameenkii dambe markhaatiyaal baan doonayaa ayee joog soo furiin umaada waalan, waa lagu furhayaa, caawa ma joogaysid. Markuu tagaa shuban igu soo booda, run waxaan sira qalbadaa raran, weliga waa kii ku baryi jiray, maanta muxuu leeyahay laqaadka hooyada baa? Laakiin ma wax kale soo arkooda wallaan wixiisu sahlanay yaa na muxuu yahay? Markhaatiyaal baa doonaya. Ilaahow rabbi ow ka jeedi, rabbi ow rabbi. Waxaan damca hooyadii intaan wacayna dhah, reerkan tolo baa loo dhisaya, ka qabta ninka, wuxuu waa dubinayaa yaa muslima. Haddana is adkee waan is idhi habartu ninka jeclaayay ku waran dhilada haydhe haba musuusha ku orad, haba ka soo orod. Waxaan ku iri shubanaan ahayn, hig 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 hig, wadnaha dug dig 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 dig. Waxaan ku iri ilmihii naga aamusa, balaafkina ka goysay, aabihiin baana furahaya, qaracan baa dhahay, dhug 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 dhug, dhumar 100 ku orod. Waxaan ku iri xaaladii baa igu xumaatay. Hadhow ha yimaada isaga, anigayo dhidid waaweyn isaaran yahay, iridda taagan ku diyaarsan, awal qolku iigu imaan jiray. Waray balo naamaa, maxaa meesha ku taagay? Dee warqadii baa sugayaa ku iri staylsanaa alla ma ku baryaa isleeyahay, iska daynayaaba dhahaysaa. Waxaan ku iri ilaahow yaa naga qabta. Hooyadii waxaan dabca inaan dhaho hooyo ninka wuxuu ku furaya ma igala hadash. Hadda waxaa see habartu hooyo iyo ku oran naagtu nin jecelaa candhada laga gelka bara ku gash sabaani baa gabdhaha la furi jiray.
Horta runtii waxaa weeye dee xigmadda Ilaahay baa yaqaanay oo waxaa loogu dhiibay ragga inay mataqaanaa ay tawaliyaan oo ay hayaan dumarka ee mas-uuliyaddaas weyna loogu dhiibay. Waxaa weeye inay iyaga ay xifdin karaan, ilaalin karaan. Hadda gabdhaha haddii ninka isku dhacaan, awoodda keliya ay leeyihin waxaa weye ifur, aniga ifur kama aha. Markaas hadda kuwa intay dhib muteene, rafaadeene, danta ku kaliftay inay kala tagaan waa gooni, laakiin kuwo badan oo ninkooda mataqaanaa u fiican, u wanaagsan oo qof ka fiican aysan heleynin, haddana intay seer qoomaan bay dhahayaan ifur iyo markay ku degdegayaan. Marka waana awoodda keliya markaas ay adeegsan karaan wey. Laakiin dee Ilaahay baa ragga u dooray in ay ilaaliyaan mas-uuliyaddaas, ay mataqaanaa iyaga ka taxadaraan. Inta badanna kuma degdegaan. Xitaa ragga kiisa xun inta badan furiinka kuma degdego, waayo furiinka waan ognahay, xitaa meesha furiinka lagu sameynayo waxaa la sheegay in cara Alla kusoo degayso, waana aqbadu alxalaali ila Allah, shay xalaal ah oo hadda Ilaahay ugu cara badan yahay waa furniinka wey.